Waxaa jira laba qiso oo laga soo wariyey xabiibkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Mid ka mid ah wuu fiican yahay oo midkood baa kasii wanaagsan. In maalinta cadaaladda, in maalintii shalaytada, in maalinta qiyaamaha uu jiri doono qof malaa'igtana lagu amrayo inay ku tuuraan cadaabkii Alleh. Ayaa malaa'igta u diyaara inay ku tuuraan cadaabkii Alleh, ayaa waxaa dhacaysa in naarta ay dib uga sikato qofkaasi. Markaas ayuu Allah subxaanahu wa tacaala weydiin doonaa naarta: "Maxay tahay oo jahanamooy, maxay tahay sababta aad dib ugu noqonaysid qofkaas?" Markaas ayay naarta Ilaah ugu jawaabi doontaa, waxayna dhihi doontaa: "Boqorkaygiiyow, isaga magangal buu igaaga doonayaa adiga oo wuu igaaga magangelayaa." Markaas buu Allah dhihi doonaa: "Sii daa addoonkayga, sii daa addoonkayga oo meeshuu rabo ha aadee." Waxaana kale oo jira qof kale oo markaasi naarta lagu jiidayo si loogu tuuro cadaabkii Alleh. Markaas ayuu qofkani ku leeyahay Ilaah: "Boqorkaygiiyow, intaan adduunka joogay midaan kaama filaynin." Maxaa ahaaday hadalkaas mid diiran? Ilaah wuu weydiin doonaa oo odhan doonaa: "Addoonkaygiiyow, maxaad iga rajaysay? Waxaan oo dhan baad samaysay, dembiyadan baad gashay, waxaad lahayd dooq, qaladaad baad samaysay, markaas maxaad iga rajayn?" Asaga wuxuu dhihi doonaa: "In naxariistaadu xitaa ay soo gaari doonto qof anigoo kale ah ayaa rajayay, rabbigaygiiow." Markaas ayuu Allah subxaanahu wa tacaala, abuurihii koonkan, dhihi doonaa: "U ogolaada addoonkayga inuu xorriyaddiisa helo."
Walaalkaygiiyow iyo walaasheediyey, waa inaad ogaataa inuu Alle ku qalqay inaad ku noolaato jannada. Taasina waa sababta lagu abuuray. Laakiin dooqaas gacmahaaga lagu saaray, adiga dooqaas baa lagu abuuray, waa dooq aad dooratay. Haddii aad aadid naarta, waxaadna u galaysaa naarta indhahaagoo furfuran. Jannada haddii aadidna, waa sababta oo aad la kulantay Eebbihii ku cafiyey. Waxaad dooratay oo aad raadisay cafin Allihii weynaa cabsidiis dartiis, ee aan ku dadaalno cabsidii Alle.